Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axadaha, bisha Februarina waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad ka taagan ismaamulka Axmaarada kadib markii halkaasi lagu xidhay qaar ka mid ah dhalinyarada kacaanka Axmaarada ee Fano, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo ugu baaqay xukuumadda deegaanku inay sii dayso wasiir ku xidhan magaalada Jigjiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin u diray laamaha ammaanka kadib markii ay bateen qaraxyada ka dhacaya dalka Soomaaliya, iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dad ka afduubtay waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Axmaarada ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xiisad u dhexaysa dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo weliba kooxaha lagu magacaabo Fano ay halkaasi ka dhisan, islamarkaana dowladda Itoobiya horey u taageerayay. Waxaana kooxahaasi baryahanba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanka Axmaarada, iyagoo shirar kala duwan ku qabanayay deegaankaasi Axmaarada, kadibna halkaasi abaabul xoogan ka waday. Waxaana ciidamada dowladda Itoobiya lasoo tabinaya in halkaasi ay ku xidheen qaar ka mid ah dhalinyaradaasi kacaanka la baxday Fano. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay in xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda iyo weliba in halkaasi ay rabaan in kacdoon ay ka ridaan mar kale. Dhalinyaradaasi Fano ayaa lagu xasuustaa inay si baan ula dagaalameen kooxda TPLF-ta markii ay soo gashay gobolkaasi Axmaarada sanadkii hore. Dhalinyarada kacaanka Axmaarada ee Fano ayaa baryahanba ay xurgufi kala dhexaysay dowladda federaalka dalka Itoobiya kadib markii ay dowladdu soo saartay in guud ahaanba dhalinyaradaasi lagu sameeyo hubka dhigis. Waxaana guud ahaanba ka horyimid sharcigaasi dhalinyaradaasi Fano oo sheegay in xilligan weli ay taagan tahay xiisadii u dhexaysay TPLF-ta iyo ismaamulka Axmaarada, islamarkaana loo baahan yahay in shacabkaasi Axmaarada difaac xooggan loo galo, iyadoo khatarta kooxda TPLF-tu ay weli ka jirto waqooyiga dalkaasi Itoobiya sida ay sheegeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ku filan yihiin guud ahaanba amniga xilligan ee ismaamulka Axmaarada iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay in dhalinyaradaasi lagu sameeyo hubka dhigis. Xiisadaasi ayaa u muuqatay mid cirka isku sii shareeraysa, kadibna shirar kala duwan ayay bilaabeen kooxdaasi Fano oo ka dhacayay gudaha ismaamulka Axmaarada. Waxaana xilligan ay u muuqataa in ciidamada Itoobiya iyo kooxdaasi Fano ay ka dhex bilaabatay, islamarkaana ay dowladdu bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxdaasi oo lagu soo qabqabanayo. Kulankii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ay qabsato ayaa ka dhacay magaalada Gojam ee ku taalla ismaamulka Axmaarada, islamarkaana halkaasi ciidamada Itoobiya ay weerar culus ku qaadeen. Waxaana halkaasi lagu soo xidhxidhay qaar badan oo ka mid ah madaxda Fano iyo weliba dhalinyaradaasi halkaasi kacaanka ka abaabuleysay. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay Fano inay diiday amarkii dowladda, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan xilligan ismaamulka Axmaarada. Waxaana dowladdu ay sheegtay in cid walba oo ka hortimaada amarka dowladda, islamarkaana kala hortimaada dhaqdhaqaaqyo hubaysan ciidamada halkaasi ku sugan, in dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaadayso. Dhalinyaradaasi Fano oo ah awood xilligan ka jirta ismaamulka Axmaarada, islamarkaana aada u hubaysan oo dagaalo ba'ana la galay kooxihii halkaasi kusoo duulay ee TPLF-ta xilligii ay dowladda Itoobiya dagaalka culusi kula jirtay. Waxaana hub fara badan oo ay ku jiraan hub culus uu dhinacooda maray kooxdaasi Fano. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan u muuqata in dagaalkaasi ay la gelayso Fano uu la mid yahay kuwa ay kula jirto guud ahaanba kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay ugu tun weyn tahay TPLF-ta. Haddii aan la xallinin xiisadaasi ka dhex taagan ciidamada Itoobiya iyo Fano, ayay u muuqataa mid khalkhal gelin karaysa guud ahaanba ismaamulka Axmaarada. Haatan aan eegno deegaanka Soomaalida. Waxaa weli ku xidhan qaar ka mid a wasiiro hore iyo weliba agaasimayaal soo maray dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana dowladda deegaanku ay sheegtay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay sheegeen in kacdoonkaasi laga abaabulayay meelo ka baxsan deegaanka iyo dalka Itoobiya. Xilligan ah deegaanka loo baahan yahay in si adag looga hortago rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinka, cid kasta oo ku lug yeelatana la xidhi doono oo sharciga la marsiin doono. Balse qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa xukuumadda deegaanka si adag ugu baaqay inay sii daayaan guud ahaanba dadkaasi u xidhan siyaasadda oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee warfaafinta. Waxaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Fiiq ay sheegeen in guud ahaanba loo baahan yahay in wasiirkaasi xilligan xorriyadiisii loo soo celiyo.
Haatan aan eegno Kenya. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa bilaabay howlgallo lagu soo badbaadinayo dhakhtar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay Kenya kasoo afduubteen, kaasoo lala soo galay dhinaca Soomaaliya. Wararka waxa ay sheegayaan in dhakhtarkan uu yahay mid u dhashay dalkaasi Kenya, lagana soo afduubtay deegaanka Vino ee ka tirsan degmada Mandera. Sida laga soo xigtay booliiska Kenya, ilaa afar qof oo hubeysan oo la rumaysan yahay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa Jimcihii gudaha u galay xarunta caafimaadka ee Vino. Ilaa saddex qof ayay kasoo wateen, laba ka mid ah waxay ahaayeen dadka deegaanka, halka mid kalena uu ahaa dhakhtar u dhashay Kenya, waxaana ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya. Labada qof ee deegaanka u dhalatay ayaa goor dambe la soo daayay, inkastoo dhakhtarka ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya, iyagoo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Booliiska Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay horey u qaateen qalab caafimaad iyo weliba dawooyin yeelay xarunta caafimaadka ee ay weerareen. Afduubkan ayaa kusoo beegmay iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dalkaasi Kenya maxkamad lagu soo taagay mid ka mid ah darawaladii fududeeyey afduubkii dhakhaatiir u dhalatay Cuba oo Al-Shabaab ay kasoo afduubteen dalkaasi Kenya. Haatanna Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qaraxyo ismiidaamin ah oo shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, isagoo fariin u diray hay'adaha amniga. Sheekh Shariif ayaa mar kale tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii isugu jiray shacabka iyo mas'uuliyiinta ee ku dhintay qaraxii lala beegsaday magaalada Beledweyne, wuxuuna Alle caafimaad uga bariyey intii ku dhaawacantay qaraxaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxyada lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, isagoona laamaha amniga faray inay xoojiyaan ammaanka meelaha xilligan ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee dadka faraha badan ay isugu imanayaan. Soomaaliya ayay baryahanba kusoo badanayeen qaraxyada iyo weliba falalka ay kooxaha argagixisada ay kusoo qaadayaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Magaalada Muqdisho ayay weerar ku qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana ay saldhigyo boolis iyo weliba meelo ka mid ah xarumaha dowladda ay weerarkaasi ku ekeeyeen. Waxaana halkaasi ay ka qaateen qalab fara badan oo yaalay goobahaasi ay weerarka ku qaadeen. Waxaana shalay xigtay inay weeraraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo haldoor ah, islamarkaana ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka ee doorashadoodu ay ka socoto magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxaa weerar ismidaamin ah lagu qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo isku diyaarinaysa xilligan in lagu qabto mid ka mid ah kuraasta ugu muranka badan ee doorashada golaha shacabka, iyadoo halkaasi diyaargarow xooggan uu ka socdo, islamarkaana kooxahaasi argagixisadu ay bartilmaameed xooggan ka samaysteen meelaha xilligan doorashooyinku ay ka dhacayaan ee dadka faraha badani ay isugu imanayaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray guud ahaan ballaamaha amniga in ay feejignaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada xilligan ay aadka u soo badinayaan kooxahaasi argagixisada ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.